Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo doorashadii uu ku guuleystay. Yaa ku faa-iiday, yaase ku khasaaray? Maxayse kaga dhignaan doontaa wadamada Yurub? Sidoo kale gulihii waaweynaa isagu ku tallaabsaday tan iyo siyaasadda intuu isagu saaxadeedu soo koray ama soo fulay ayaan ka hadli doonaa. Waxyaaba badan madaxdii dunida markaas u hambaleysay ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Hadalkii uu isagu jeediyey Kamaal Kılıçdaroğlu ayaan sidoo kale eegi doonaa, khudbadii habeenkii xalaytal isagu jeediyey Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha cusub ee mar kale la doortay Jamhuuriyadda dalka Turkiga ama madaxweynaha mar kale talada dalkaasi loo idmaday. Haddii aad nagu cusub tahay, YouTube-keena naga daawanaysid, fadlan subscribe saaro. Haddii Facebookkeenana aad markaa nagala socotay, follow dhaho, siina share garee labaduba. Haddii markaa aad isticmaaleyso WhatsApp, Instagram, Twitter iyo weliba markaa adeegyada kale ee baraha bulshada la isticmaalo, kusii share garee. Shalaytole waxay ahayd maalin go-aamin oo bulshada reer Turkiya, islamarkaana waxay yidhaahdeen kelmadoodu, waxaanay ku go-aamiyeen ciday doonayaan in sanadaha soo aadan ay maamusho wadanka Turkiga. Waxaanu aragnay madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga inuu noqdo Rajab Tayib Erdogan, ama ninka 5ta sane ee maamuli doona aqalka markaa madaxtooyada. Rasmiya ninka ayaa loo doortay, isla markaana ninka ayaa talada ku fadhin doona oo maamuli doona. Markaasi durba markii ay soo baxday waxaa la arkayay in farqi weynba markaa uu udhexeeyo. Xitaa markaa saacaddii ugu horeysay ee tirinta cododka markay bilaabatay, durba waa la iska garan karay. Yani markaad fiirisid almost markay socotay 40 daqiiqo, 45 daqiiqo, waa la ogaa cidda madaxweynaha noqonaysa, sababtoo ah farqiga aada buu markaasi u ballaarnaa. Weliba xitaa masaaxada ama degdeg ama degdegta markaa tirintu aad bay markaasi looga garan karay ama u muuqatay. Markaa 5ta sane soo aadan isaga ayaa maamuli doona, kadib markii uu helay 52 dhibic ilaa iyo 54 codood markaa lagu tilmaamay. Markii 99% codadka la tiriyey, qofkii ugu horeeyey u hambaliyey wuxuu ahaa amiirka dalka Qatar, ninka markaa lagu magacaabo Sheekh Tamiim bin Xamed, kaasoo ugu hambaliyeynayo Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaasuu isagu ku yiri: "Walaalkaygii Rajab Tayib Erdogan, waan kugu hambaliyeynayaa guushan, waxaan kuu rajeynayaa towfiiqda natiijad wanaaga markaa walaayadaada ama markaa heerka waqtigaaga labaad ama waayahaaga labaadba. Waxaa bulshada Turkiga ay kaa sugayaana inaad u xaqiijisid markaa oo ah markaa horumar baraare," isagoo tilmaamaya markaasi cilaaqaad wanaagsan in uu kala dhexeeyo markaasi dalkiisa, markaana horumar iyo weliba markaasi wanaag u rajeeya dalkan. Muddo yar kadib waxaad aragteen wakaalada wararka ee dalka Sacuudiga bayaan ay soo saartay ee lagu sheegay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo weliba dhaxal sugaha dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa iyaguna markaasi fariin munaasabada hambalyada markaas iyagu soo diray. Sidoo kale Cabdulfataax Xasiisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa iyaguna usoo hambaliyey markaa sultaanka Cumaan, Sultaan Haytham bin Taariq ayaa markaa isaguna ugu hambaliyey. Cabdilmajiid Tibun ayaa sidoo kale fariin kasoo diray Algeria, waa madaxweynaha dalkaasi. Sidoo kale rag badan oo caana ayaa markaas iyagu ahaa islamarkaana fariimaha soo diray. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaad arkeyseen in fariimo ay usoo direen. Sidoo kale ninka Xamaas haysta ayaad arkeyseen ee qeybta siyaasadda Ismaaciil Haniya, kaasuu isagu ugu hambaliyey markaa shacabkan xadaaradooda ayuu ku ammaanay, waxyaaba badan buuna ka hadlay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Maxamed Shiyaac Asudani ayaa sidoo kale u hambaliyey. Markaa guddiga culimada muslimiinta caalamka ayaa sidoo kale iyaguna fariinta hambalyada aan ka marnayn. Waxaa kamid ah Cabdilxamiid Dibeya, ninka xukuumadda wadankaasi Libiya ninka haysta ayaa sidoo kale u hambaliyey. Waxaa Khaalid Mushiiri ayaa kamid ah markaasi raggii hambalyada iyo fariimaha usoo diray. Waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaguna dib u doorashada wadanka Turkiga madaxweynahoodu isaguna ugu hambaliyay, islamarkaana ku yiri: "Walaalkeygii Erdogan iyo saaxiibkeygiiyo hambalyo," ayuu Twitter kasoo dhigay. Weliba xitaa luqada Turkiga ayaa markaa ku qornayd markaasi. Sidoo kale Sheekh Maxamed bin Zayed ayaa sidoo kale u hambaliyey, isla markaana fariin u diray. Wadamo badan oo caalamka Islaamka ayaa iyaguna u hambaliyey haddii uu noqon lahaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale kamid ah, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ninka marka Shahbaaz Shariif, Afghanistan Mulla Maxamed Xasan, Ninkii ahaa markaasi Azerbaijan Ilham Caliyef, Uzbekistan Showkad iyo weliba rag kale oo caana wadamada Islaamka. Wadamada Yurub markaad fiirisid, Emmanuel Macronka Faransa waxaad arkeysa, ra-iisul wasaaraha markaasi Majer ama Hungary Victor Orban ayaad arkeyseen, Vladimir Putinka markaa Ruushka iyo weliba markaasi Ukraine Zelenski ayaan sidoo kale ka aamusin, wasiirka arrimaha dibadda Malka Georgi, ninkii ahaa Serbia ninkii haysta Alexander Vučić ayaa sidoo kale kamid ah. Koonfur America sidoo kale ha ka tegin, Venezuela Nicolas Maduro ayaa sidoo kale isaguna soo dir. Waxay ahaayeen madax kale oo badan oo aan lasoo koobi karin. Markii intaa kadib waxaa soo hadlay ninkii ahaa Kamaal Kılıçdaroğlu. Wuxuu yidhi: "Aad baan anigu u murugeysanahay, waxaan hadda dareemayaa in wadanka Turkiga dhibaato weyn ay sugayso." Macnaha wuxuu ula jeedaa ku guuleysiga madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Dabcan jabka adag ee mucaaradka kasoo gaaray ayuu isagu tilmaamay in markaas waxyaabo badan oo bulshada, wuxuu yihi, dhibka idin haysta ayaan anigu markaasi ka gubanaya, laakiin haddana wuxuu markaa tilmaamayay inaan laga markaasi laba labeyn difaacidda dimuqraadiyadda wuxuu ku sheegayo, isla markaana shaki la-aan wuxuu yihi wax aan cadaalad ahayn ayaan aragnay, annagoo tafaasiil ka hadlayna, isla markaana xuquuqdiina baan raadinaya. Waxyaaba badan buu ka hadlayay. Jabka ugu xun baana kasoo gaaray marka la eego dhinacyadii ku jabay. Haddaanu ka hormarno mucaaradka, sababtoo marka la eego ma bedeli karaan, sababtoo markaad fiiris aqlabiyadda baarlamaanka waxaa ku guuleystay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Erdogan hogaaminayo, talada dalkana isaga haya. Sidaas daraadeed mucaaradku inay daawadaan, gacmaha saartaan unbaa markaasi ay noqonaysaa, sababtoo shacabku kelmadoodu way yidhaahdeen, waxayna yidhaahdeen: "Annagu waxaanu nahay oo aanu la jirnaa ninka lagu magacaabo Rajab Tayib Erdogan." Dabcan "Bye bye bye bye" ayuuna ku celceliyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan maruu isagu hadlayay, isla markaana ka sheekeynaya wadanka Turkiga ninka siduu ula dagaalamay ama xataa hardankii ka dhexeeyay. Dabcan madaxweynuhu xalaytol waxyaaba badan buu ka hadlay. Wuxuu sheegay in aan wadankan laga ogoleyn waxaa la yidhaahdo dadka isku jinsiga ama xitaa markaasi mithliyiinta ee ragga ragga wax ka raadiya, dumar dumar iyo waxyaaba lamid oo kale, taasoo markaas uu sheegay inaysan macquul ahayn ama xitaa wadankan mid uu aqbali karaysan. Shacab muxaafida muslimiin ay leeyihiin buu yiri. Xitaa markuu khudbadiisii labaad ee Anqara uu ka jeediyay xalaytoole aad buu markaa isagu hadlay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay, isla markaana shacabku inay kelmadoodu yidhaahdaan, aad buuna isagu u rajeeyay inay markaa ku garab istaagi doonaan oo ay sii wadi doonaan. Ninkan sidoo kale wuxuu isagu sheegay in wadankan horumar uu isagu horseedi doono. Dabcan markaa warshada powerka nuclearka dhanka tamarta loo adeegsan doono ayaa la tilmaamaya, iyaguna in la ballaarin doono, laba kale ayaa la tilmaamaya, halka isagu waxaas uu kasoo horjeeda ninkii Kılıçdaroğlu ahaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya dhaqaale xumada iyo xaaladda adag. Wuxuu sheegay in wax laga qaban doono, isla markaan wax laga bedeli doono. Markaad fiirisid waxyaabo badan baa marka madaxweynuhu uu ballan qaaday waqtiyada soo aad inay isbedeli doonaan. Arrinta muhaajiriinta uu isagu sheegay iyaguna in xal loo heli doono oo uu tilmaamayo markaas inay noqon doonaan xal dhinacyadoo dhan wada roon. Dabcan yaa ku faa'iideeya, ku guuldaraystay? Mucaaradka kow way ku guuldaraysteen sidaan sheegay. Ajadooyinka waxay rabaan baarlamaanka xulafo ahaan waa looga badan yahay, taladiina markaasi xisbigabaa haysta markaasi. Sidoo kale waxaa ku jabay wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka oo doon iyaguna inay markaasi bedelaan. Shalaytole waa soo hambaliyeynayeen ilaa xalaytole, laakiin waa dareemaysay mawaaqif iyo daciiftinimo inay ka muuqatay, isla markaana siday u hadlayeen bilowgii doorashada inaysan markaa ku jirin. Turkigana markaa waxay dooratay Erdogan. Sidoo kale markaa fiirisid waxyaabaha laga calaamadeeyey iyo cidda ku jabtay, waxaa kamid a Mareykanka oo iyaguna markaas aan la dhacsanin nidaamkan, isla markaana isu dhoweyn. Marka weliba xitaa markaad fiirisa Biden iyo Erdogan, Trump iyo Erdogan ba isu dhawaaba markaas, oo marna isku dhacaya, marna isu soo dhawaanaya markaas. Marka dhankaa waa ku guuldaras, laakiin yaa ku faa'iiday? Waxaa ku faa'iiday markaasi shacabka Turkiga. Sidoo kale waxaa ku faa'iiday dhinacyada kale ee ku jabay waxaa kamid a Kurdiyiinta. Hakateen Kurdiyiinta waxay doorteen in ay markaa taageeraan Kamaal Kılıçdaroğlu, xoogooda isugu geeyeen Izmir iyo weliba markaasi Diyaar Bakar iyo meelo badan oo wadankaasi ah. Dhammaantood waxay dooneen markaas inay taageeraan Kılıçdaroğlu, laakiin haddana nasiib daro codadkaasi waxba maysan ka socon oo dalka Turkiga waxaa madaxweyne u noqonay xitaa Istanbul qeybo kamid ah, Ankara qeybo kamid ah, oo dhalinyaradu waxay dooneysa isbedel, laakiin isbedelkaasi shacabka muxaafidka ee muslimiinta kelmadoodu way yidhahdeen, waxayna yidhaahdeen: "Annagu waxaanu dooneynaa Erdogan." Marka dadka ku jabay waxaa kamid a markaasi xisbiga Kurdiyiinta oo kale aan kuu sheegay. Marka la eego muhaajiriinta iyo weliba dadka qaxootiga oo kale, aad bay markaa u caawin doontaa. Dadka ku faa'iiday waxaa kamid a wadamada xulafada la ah ururada Ikhwaanulmuslimiinka.
Oo markaasi Xamaas iyo weliba markaasi wadanka Libiya xukuumadda ka jirta, Qatar oo kale oo ay wadan xaliif oo muhiima bay weyneysaa. Qatar haddii weyso wadankan ma sahlanayn. Qatar 2017-kii waxa ku dhici lahaa wax yaar ma ahaan lahayn haddii aysan usoo gurman lahayn. Marka la ego Erdogan iyo weliba markaasi ciidamadiisa, dhibaato adag baa markaasi gaari lahayd, wadamada gacanku ay u geysan lahaayeen oo la tirtiri lahaa laga yaabo. Markaasi wadamada xulafada ku faa'iiday ay doorashadan kamid ahayd. Markaasi markaan u noqono ninkan, 29 sano uu isagu siyaasadda ku jiray, waxaa leeyahay guulo buu ka gaaray laga soo bilaabo waagii markaa dowladda hoose ee markaasi Falastiin, cafwan, Istanbul, iyo weliba gulihii markaa isagu ka gaaray. Markaasi weliba xitaa Erdogan wuxuu noqday hogaamiye aan la burburiniinba, markaasi aan ku jabinba doono, markaa isagu inuu burburiyo mid kastoo ka hor yimaada mooyaane. Markaad fiirisid dhalashadiisii ninka iyo bilowgiisii hore, xisbiga Salaam Alwadaniya isagu uu ku biiray 72-kii, xisbiga ninka oo isagu maamulayay Najmudiin Erbakan, oo isagu macalinkiisii. Marka la eego markii ciidamada militariga dalka ay la wareegeen, waad ogeedeen, waa dhibaato bay la kulmeen, kadibna mar kaleba dib isugu soo noqdeen macalinkiisa Erbakan 83-dii. Waxaad aragteen markaasi in bilowgii markaasi isagu faraca Beyoğlu isagu Istanbul madax uu ka 84-tii. Sidoo kale ha ka tegin 87-dii doorashooyinka ka dhacay ilaa iyo labadii jeer isku dayay 91-kii, laakiin ma helin. 94-kii isagu guushiisa ugu horeeyay isagu keenay. Dabcan guulo waaweyn buu isagu gaaray ilaa iyo markaa 98-dii, taasoo keentay markaasi in xabsiga la dhigo oo aad ogeedeen kelmadiisii caanka ahaa markaasi "masaajiduna takhaatuna qubana khawaaduna", isla markaana uu lahaa "mu'minuuna junuuduna wahada huwa aljeish almuqadas aladi yaxrisu diinana" markuu dhahayay, taasoo la tilmaamay inay ahayd markaas waxyaabo diimaha marka diinta Islaamka halis ku ah ama diinta dadka Turkiga isku dirayay oo dadka diimahooda ku xadgudub. Waxyaaba badan bay sheegeen. Xabsiga loo dhaadhiciyey, 4 bil xabsiga soo qaatay, laakiin 2001-kii markii isagu xisbigan aasaasay kadib, isagii Cabdalla Gool waxay bilaabeen waayo qurux badan. Baarlamanka bay 2012-kii ku guuleysteen. Kadibna waxaad aragteen taariikh weyn inay qoreen markaasi hogaaminta dalka Turkiga, ilaa iyo markaasi xisbigii baarlamanka iyagu qabsadeen nidaamka markaasi 14-kii ay iyagu.